Magaalada Laascaanood oon hadda ku suganahay, insha Allah dhammaan waxa weeyaan geyiga bulshada ku dhaqan waxaan ogeysiinaya habeen dambe xafladda inaan loo kala hari doonin oo aan dhiigga u shubi doono musharax madaxweyne Jabuutaawi oo aniga weliba saaxiibkaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta halkaan ka salaamaya, gaar ahaan ummadda ku dhaqan Waqooyi Bari. Halkan waxaan u imiday inaan shaaciyo xafladda musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawi. Haddii Ilaahay ka dhiga, habeen dambe dhici doontaa magaalada Laascaanood oon hadda ku suganahay, insha Allah dhammaan waxa weeyaan geyiga bulshada ku dhaqan waxaan ogeysiinaya habeen dambe xafladda inaan loo kala hari doonin oo aan dhiigga u shubi doono musharax madaxweyne Jabuutaawi oo aniga weliba saaxiibkaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada Laascaanood oon hadda ku suganahay, insha Allah dhammaan waxa weeyaan geyiga bulshada ku dhaqan waxaan ogeysiinaya habeen dambe xafladda inaan loo kala hari doonin oo aan dhiigga u shubi doono musharax madaxweyne Jabuutaawi oo aniga weliba saaxiibkaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta halkaan ka salaamaya, gaar ahaan ummadda ku dhaqan Waqooyi Bari. Halkan waxaan u imiday inaan shaaciyo xafladda musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawi. Haddii Ilaahay ka dhiga, habeen dambe dhici doontaa magaalada Laascaanood oon hadda ku suganahay, insha Allah dhammaan waxa weeyaan geyiga bulshada ku dhaqan waxaan ogeysiinaya habeen dambe xafladda inaan loo kala hari doonin oo aan dhiigga u shubi doono musharax madaxweyne Jabuutaawi oo aniga weliba saaxiibkaya, haddii Ilaahay ka dhigo.